Somaliland ee wasaaradda cadaaladda ayaa dib u aasay xabaalo wadareedyo laga soo saaray magaalada Hargeysa, kuwaasi oo geystay dowladdii Siyaad Barre xilligii siddeetamaadka. Ayaa waxaa xabaalahaasi daadadku ay soo saareen ugu horreyntii halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda baadhista xasuuqa ee wasaaradda cadaaladda Somaliland, Cabdiraxmaan Tarabi, waxaanu ka warbixiyey xabaalo wadareedyadani.
Waxaanu xabaalaha masallaha Hargeysa, koonfurta Hargeysa, ku aasaynaa dadkii lagu xasuuqay magaalada Hargeysa iyo Somaliland 1988-kii ilaa 89-kii, xasuuqaasoo geysatay dowladdii Siyaad Barre ee macangaga ahayd. Xabaalahani waxay ka kooban yihiin 7 qof, qof dumar ah iyo inta kale oo raga. Waxa kale oo ay xabaalahan laga soo saaray warshadda caanaha, halkii warshadda caanaha agteeda magaalada Hargeysa ay u dhoweyd Birjeex, halkaasoo ay soo saareen qolada wakaaladda biyaha oo magaalada Hargeysa ka wada biyo ballaadhin. Halkanna waxa weeyaan goob sideedaba lagu aaso dadka xabaalwadareedyada ee magaalada Hargeysa laga soo saaro oo ay ugu tala gashay waaxda xasuuqa ee wasaaradda cadaaladda weeyaan. Sidaynu la soconno, dhib weyn baa ka dhacday Somaliland taariikhda aan sheegayay 1988-kii, dhibtaasoo ay geysteen dadkii u shaqayn jiray ama ciidamadii dowladdii Siyaad Barre ee macangaga ahayd. Marka taariikhdaasi waa taariikh madow, waa taariikh u baahan ururinteeda iyo ilaalinteeda oo ay in badan ka qayb qaadatay maxay ahayd waaxdani, oo badhna dadkaasna ay dad dacweysay oo kiisaska lagu helay sida Cali Samatar oo kale, Tuk oo kale, badhna iminka ay diyaarsan yihiin maragyada taariikhda 24-ka sannadood ilaa guddida maalintii la aasaasaya ururinteedii iyo maxay ahayd daryeelkeedii iyo intaba ay ku jirtay. Marka taariikhdaasi waa taariikh weyn u baahan ilaalinteeda, u baahan maxay ahayday iyo ururinteedaba. Oo sidoo kale gobollada iyo degmooyinka Somaliland oo dhan waa la tagaa, waa lasoo calaamadiyaa xabaalwadareedyada, waa lasoo saaraa, waa la ururiyaa, maragyada la wareystaa. Sidoo kale agabkii ay xidhnaayeen dadkan la xasuuqay oo ay ka mid yihiin saacadihii, malkhabadihii, duruucdii, saraawiishii iyo shaadharkii iyo intaba waxay noqdeen waa la kaydiyaa, waa la dhigaa. Insha Allah madxafkan dhowaan dhismihiisu dhammaan doona ee ka socda halkii khayriyada magaalada Hargeysa ayaa lagu soo bandhigi doonaa.
Dhankooda iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay Khadar Like iyo Cabdirashiid Xandulle oo ka mid ah waaxda dabagalka iyo baadhista xasuuqa ee wasaaradda cadaaladda Somaliland.
Kolkaa halkii lagu aasi lahaa wey halkan ah oo rikoor garaysan ayuumaanu ku aasnay. Ilaahay baana kala xisaabtami doona kuwii geystay, waanay u yaalaan ifii aakhiraba, waanay og yihiin oo maalin walba kolka lasoo saaro koox ay laayeen baa kuwii way damqan doonaan.
Dadkii sameeyey ayaa Ilaahay if iyo aakhiraba kala xisaabtamaya, laguna maxkamadaynaya wixii nool aan lagana hari doonin.